Labaad shirkii golo iskaaladowka dowlad goboleedyada dalka iyo geekasa rasmiyanka furmi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maybanaha ku qayb galay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug State iyo siyaasiyiintiyo. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan yana ku horeyn ku hadalay furitaanka shirka bacdamaa maamulka kiishay uusa martigelay shirka.
Haweenka, wasiirada maamul goboleedyada dhammaantood iyo xildhibaanada, gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo marti sharafka kale dhammaantood iyo dadweynaha qaybahooda kala duwan, way salaamayaan. Soo dhawaada. Sharaf bay noo tahay haddii aan nahay reer Koonfur Galbeed, madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadweynaha qeybihiisa kala duwan. Waxaan leenahay Koonfur Galbeed haddaan nahay maamul goboleedyada saaxiibadanada ah oo martida ah, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maatinkiina. Soo dhawaada. Shirkana waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar iyo arrimaha Soomaaliya oo meelo badan dhinaca amniga oo ugu badan tahay weliba ka cakiran in loo helo wadda oo furta oo nabadda iyo dowladnimada ka shaqeysa.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Puntland oo uusa shir guddoomiyaaya shirka, iyo ku hadalay ahamiyadda shirka iyo qodobada leen ku hadalow muddada 8da maalin ee uusa socdo doona shirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan mahad iska Ilaahay suuqa keenay si nabadgelyo ah. Marka labaad waxaan rabaa aada uga hadlo madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, saaxiibkeena Sheekh Xasan Sheekh Aadan, iyo madaxweynaha reer Koonfur Galbeed soo dhaweyntii ay ka muuqatay Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo walaaltinimo inta isugu jirtay runtii ay soo dhaweeyeen iyo marxabeentooda iyo martigelintooda wanaagsan aad baan looga mahadnaqaynaa. Shirkana shirkii labaad isugu nimaadno waxaa ka horreeyay shirkii bisha Oktoobar sanadka lasoo dhaafay isugu timid magaalada Kismaayo, oo runtii uu ka soo baxay abuuritaanka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Shirkii labaad oo isugu nimaadno oo isleedahay waa uu dhacay runtii. Shirka marka isu-imaatinkiisu waa shir muhiim ah. Waxaan isleeyahay waxyaabaha badan laga wada hadlo waxay daaran yihiin, muhiim u yihiin nabadgelyada dalka, xoreynta dalka, xasilinta dalka Soomaaliya. Inta meeshaan joogtahay waa inta mas'uuliyadda ka saaray guriga tirada badan in howlahaas dowladnimada Soomaaliyeed wanaajintooda.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo uusa qayb ku hayay mas-uuliyiinta ku hadalay madalla shirka ayaan ku horeyn tacsiyey dadkii dhowaanka geeriyooday fatahaadyada lamada webi iyo guud ahaanba dhibaatooyinkii ku dhihi dalka.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan tacsi iyo dareen keenna aan u dirno dadka dhimashada iyo daanada kale ay ka soo gaartay fatahaadaha waddanka muxuu ahay ku habsaday labada webi, laga soo bilaabo Deefo meesha la yidhahdo webigu ka soo galo, webiga Shabeelle Soomaaliya ka soo galo, ilaa Sablaale, Doolow ilaa Goobweyn. Webiyadu sanadkan waa meelay ku fataheen iyo meelo cabsi looga qabo inay ku fatahaan. Dadkaas dhibaatada ku gaartay, wixii ku dhintana Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhibaata ka soo gaartana Allah u fududeeyo. Waxaa kaloo taxsi ka celin ka diraynaa dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay qaraxyada iyo dagaalada lagula jiro nimanka nabadiidka oo hadda tii Gaalkacyo wax ka dambeeyey.
Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo madaxweynaha maamulka Galmudug State Axmed Ducaale Geele iyo saas oo kale ku mid ahay madaxweynayaasha geeka aftadiyoon ku hadalay shirka galo iskaaladowka dowlad goboleedyada dalka.
Waxaan rabaa inaan waxyar ka xuso dhowr qodob oo waddankan meeshuu ka yimid iyo xaaladda maanta uu marayo, arrinta amniga iyo arrimahan masiibooyinka badanka dhacay iyo xalkooda waxa uu yahay. Soomaaliya waxaan garanaynaa xaalad walba soo martay, taariikh fiican bay lahayd, jugraafiga adduunka meel fiican bay kaga taallaa, dhib badan bay soo martay. Sida uu gudoomiyaha CIC da madaxweyne Cabdiweli uu ka hadlayay, burburkii dowladdii ugu dambeysay ee 90-kii, muddada hadda laga joogo waa muddo 30 sano ku dhow, inay noqoto waddanku xaaladaha uu soo maray mid ay suurtagelaysay, taa oo da'yarta Soomaaliyeed u diideysay inay gartaan taariikhda waddanka iyo dowladnimada waxay ahayd oo burburay oo baabada soo qaaday. Saddex qaybood ay noqdeen, qolada wajiyada dibadda ku kortay oo dowladnimadoodii yaqaanaa waddamada ay ku koreen ama ay ku dhasheen ee baasaboorradooda wataan, ay hore ku tahay inay gartaan dhulkoodii iyo wuxuu ahaayo dhaqankiisii, oo aynu garanaynaa waddamada waxaa waddanka ka soo jeedaan Kenya ay taariikh meel ay ku bartaan oo u baahan in loo heliyo waddankoodii iyo dhaqankoodii iyo xaalad ay ku baran karaan meeshay ka soo jeedaan loo abuuro.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirada iyo dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sidii sharafta iyo quruxda badan lahayd ay noo soo dhaweeyeen. Aad iyo aad baan horta ugu mahadcelinaynaa. Marka labaad, waxaan maaragtay salaamayaa dhammaan saaxiibaday madaxweyneyaasha, gudoomiyaasha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, saxaafadda, cid walba iyo intii aan ilowsanahay ama aanan hadda sheegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, horta Soomaali baan nahay, inaan soomaalinimadeennii iyo sidii ummadda Soomaaliyeed loo horumarin lahaa oo nafteedii iyo nolosheedii loo soo celin lahaa in marka hore horta maskaxda loo furo. Waanu leeyahay inaan soo noolaano waddan nool aan noqono oo aan iska ilowno kuwii hore la soo dhaafay iyo wixii la soo maray iyo colaadii iyo dhibaatadii, inaan intay iska ilowno u soo jeesano soomaalinimadii iyo barortii inaan isbadbaadina. Hadda hadalkii intii badnayd horaa loo yiri, wixii caamka ahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo intii iga aftahansanayd baa hadalkii soo diray. Annagu waxaan nahay Galmudug, yani xaalado gaar ah ayaa loo goorin lahaa dhowrkii bilood oo soo dhaafay. Anigu gobolka waxaan joogay hal sano, 6 bilood baa naga khasaartay, lixdii kalena howlaa qabsanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa tii aan soo celinay Ahlusunna Waljamaaca, aan midoobay, waa tii nabadeyn aad iyo aad u qurux badan, insha Allah Ilaahay waa ugu talagalay.
Shirkan sokoya madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka mayba geeka si weyn diiradda looga saaray arrimaha xiriirka iyo gobolada lahayd dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii leen sugu lahay ammaanka guud ahaan dalka. Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.